Functionkan kale, trigonometric functionkan kale ayaan haysanaa, one plus cosecant q ah, in bracket cos q lagu dhuftay. Marka functionkan ayaan kara derivativekiisa inaan raadino. Marka sifaan u raadin derivativekiisa, طبعا derivativekiisa waxaa weeyaan dp all over dq. Marka saas waan u qori karnaa, dp all over dq, saas waan u qori karnaa, laakiin waxaan to make it short waxaan iska isticmaalaynaa p prime. Marka p primekeedu waxay la mid tahay d all over dq oo one plus cosecant q lagu dhuftay cos q. Derivativeka functionkan. Marka waxaan sameyneynaa, derivativeka ayaan soo qaadanaynaa, d all over dq, d all over dq. Marka cos q ayaan ku dhufanaynaa waxa gudaha ku jira. Marka waxaa noo soo baxaya cos q plus cosecant q cos q. Cos q markaan ku dhufanno gudaha waxaa noo soo baxaya cos q plus cosecant cos q. Saas ayaa noo soo baxaysa. Marka hadda waxaa weeyaan waan sii simplify garaynaynaa. Marka d all over dq of cos q ayaan gaar u raadinaynaa, plus d all over dq of qaybtan hadda cosecant q markaad ku dhufatid cos q. U fiirso hadda cosecant, midkan hadda cosecant kan waxay la mid tahay one all over sin q. Midkan hadda wuxuu la mid yahay one all over sin q. Marka booski cosecant q waxaan qori karnaa one all over sin q times cos q. Cosecant q waxay la mid tahay one all over sin q. Marka one all over sin q times cos q waxayna siinaysaa cos q all over sin q. Saas ayayna siinaysaa. Marka haddii aan xoogaa sii simplify garayna, waxayna siinaysaa d all over dq oo cos q of cos q lagu daray d all over dq. Marka cos q all over sin q na waxay la mid tahay cotangent ama cot q. Marka hadda waxaan ka rabaa derivativeka cos q lagu daray derivativeka cotangent q. Marka derivativeka cos q waxaa weeyaan waa iska minus sin q. Derivativeka cotangent q na waxaa weeyaan waa minus cosecant squared q, waa minus cosecant squared q. Saas weeyaan. Marka hadda waan finalize garaynaynaa answerdeena. Marka hadda our final answer waxaa weeyaan minus sin q plus times minus waa iska minus, minus cosec squared q. Marka functionkeenaad aragteen waxa weeyaan derivativekiisu waa minus sin q minus cosecant squared q. U fiirso hadda these properties aan isticmaalnay oo no, minus these properties aan isticmaalnay oo ah cosecant q inay la mid tahay one minus sin q wayna caawisay.
Waxaa kaloo na caawiyay cos q all over sin q inay cotangent q tahayna way na caawisay. Marka isku day inaad ogaan kartid properties of trigonometric functions. Way ku caawinayaan markaad raadinaysid derivative iyo integration haddaad markaad samaynaysid calculuska.